Ramadaan kariim iyo afur wanaagsan iyo casho wanaagsan. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta inooga timid dalalka kala duwan ee badan. Dhammaantood waa soo dhaweynayaa. Wakiilada Itoobiya iyo Turkiga iyo Jabuuti ee halkan degana aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa Iqbaal, Professor Iqbaal oo saaxiib laha Somaliland oo in badan la soo shaqeeyeyna, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Dhammaan madaxda axsaabta, golaha wasiirada, shirguddoonada, odayaasha waaweyn ee salaadiin leh, madax dhaqan leh, ee culimo leh, ee ganacsatana waa soo dhaweynaynaa, iyo mudakarka jooga jirweyn cashadooda. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladda 18-ka May, 28 guurada sanadkan, oo ka koobnayd wasaro iyo jannada ciidamada iyo aqoon-yahan iyo wiilal iyo gabdhaba. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii hagar la-aanta lahayd ay muddo bil iyo dheeraada uga soo shaqeynayeen hawshaa iyo siday u muujiyeen maalintaasi qiimaha ay leedahay diyaargarowgoodii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddidaasuu guddoomiyaha u ahaa wasiirka daakhiliga, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirro badan iyo jannada ciidamada kala duwan oo dhan. Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa dhammaan gobollada Somaliland, barasaabada, guddoomiyeyaasha degmooyinka ama meeyarada, taliyayaasha ciidamada, dadweynaha ku dhaqan gobollada oo dhan, madax dhaqameed, culimo, ganacsato, iyaga oo maanta si nabadgelyo ugu dambaal degay qaranka Somaliland, Taleex ilaa Lawyacado. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan gobollada. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada ay noogu soo dhammaatay ayaanu ku mahadinaynaa. Intaa kadib, hadal badan caawa waran maayo, waa mahadnaq iyo duco. Waxaan quran doonayaa inaan hoosta ka xariiqo, haddaan nahay Somaliland oo caawa halkan ku dhan, hadday tahay madax dhaqameed, salaadiin, hadday tahay culimo, hadday tahay golayaashii qaranka, hadday tahay ganacsatadii ugu magaca weyneyd, hadday tahay aqoon-yahan, haween, rag, annagoo dhan, waxaan doonayaa halkan caawa inaan baaq dheer ugu diro dalalka jaarkeena ah dhammaantood baynu nabadgelyo kula noolaanayno. Gaar ahaan waxaan u sii dirayaa Soomaaliya oo maanta muran xoogga naga dhexeeyo muddo 30 sannadood ah. Waxaanu xuduud ka wadaagnaa waa Puntland oo xad dheer oo 500 oo kilomitira aan wadaagno. Puntland madaxdooda waxaan ugu baaqayaa: Somaliland waxaanu idin wadnaa nabad iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni ku wada noolaano. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaaf dambe dhexdeeda ka dhicin. Waxaynu doonaynaa inaynu noqdo laba dal oo isu furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh iswadaarsada. Waxaanu diyaaru nahay oo nabadda niyadwanaag ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaan u cilaamiyo inaanu diyaar u nahay inaan sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhay dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay naga tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaanu codsanay iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan. Aynu hay-adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynayeen Laanqeyrta Cas ay ahayd inaynu arrintaa dhammayno. Xagga iyaga waa ka diyaar, idinkana taasaanu idinka filaynaa, taasoo noqonaysa tallaabadii u horreysay ee nabadda iyo soonaasha aynu ka xidhinay. Taasina waa baaq nabadeed oo u dirayo madaxda Puntland.